قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 46aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka aynu soo wadnay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 min suurati Almaa'ida, wuxuuna ku egyahay aayadda 40aad ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: watlu calayhim, Nabi Maxamedow ku dul akhri, naba abnay Aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi, xaq xaal uu ku dheehan yahay warkaas iyo run. Id goor ugu wara, qarabaa ay dhoweeyeen, qurbaanan, sadaqo Ilaahay loogu dhowaado, oo fatuqubila laga aqbalay, min axadihimaa midkood, walam yutaqabbal aan laga aqbalin, min alaakhari kii kalena. Qaala wuxuu yidhi kaan laga aqbalini, la aqtulannaka, walle waa ku dilaya. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay: innamaa, wax kale maaha, yataqabbalu Allaahu, alle wuxuu uun wax ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa ka cabsada. Sababta markaa in laga aqbalo keentay, adiga in laga aqbali waayana keentay, waa inaan aniguna muttaqiinta ka mid ahay, adna aadan ka mid ahayn. Qaala wuxuu yidhi: lain basadta, isagii baa hadalkii sii wata, kii loo hanjabay Haabiil weeye, lain basadta, haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasitin, mid fidinaya ma ihi, yadiya, labadayda gacmood, yadii, gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu Allah, ilaah baan, Allah baan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa, allihii uunka iska lahaa baan ka baqayaa. Sidaa darteed ayaan isaga kaadaynayaa ee ninkaa awood yar ama kaa cabsanaya ma ihi, taa ogow. Innii anigu waxaan kaloo doonayaa oo dilkaaga ii diidaya, uriidu, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad xambaarato oo la tagto, bismii, bismi qatlii, dilidayda dembigeeda, iyo wa ismika, dembigaagii hore aad u gashay, isaga dartii wax lagaaga aqbali waayeba, oo fatakuuna, dabeed aad ahaato, min asxaabi naar, naarta dadkeeda. Wadaalika, kaasina, naarta in la galaana, jazaau aalimiin, aalimiinta abaalkooda weeye. Adna dee marka dad gardarray ku disho daalim baa tahay. Fatawacat, way u qurxisay, lahu, isaga, nafsuhu, naftiisii waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkii dilistiisa ayay u qurxisay. Faqatalahu, waa dilay walaalkii. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriin, khaasiran, mid khasaaray oo hungoobay oo min alkhaasiriina, inta khasaartay ka mid ah. Fabacaa Allah, alla wuxuu soo saaray, ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxasu, qodaya, fi lardi, dhulka, liyuriyahu, si uu u tusiyo kan wax dilay, kayfa yuwaarii, sidee buu u asturaa, saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, kii wax dilay wuxuu yidhi: yaa weylataa, shallaytadayde, acajastu, miyaan kari waayey, an akuuna, inaan ahaado, mila haada alghuraabi, tukahaas oo kale, oo fawaariya, aan asturo, sawata akhii, walaalkii meydkiisa? Fa asbaxa, wuxuu ahaaday ninkaasi, min annaadimiin, kuwa qoomaysan ayuu ka mid noqday. Min ajli daalika, kaa dartii, arrinkaa daraaddii ayaanu katabnaa, ugu qoray, ugu xukunnay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu, arrinku inuu yahay, man qatala, kii dila, nafsan, naf, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale dilkeed la'aantii, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, aw ama fasaad la'aantii, fasaadkaasoo dhulka, fil ardi, dhulka dhexdiisa laga sameeyey, fakaannamaa, inuuba la mid yahay, fakaannamaa, waaba isagoo, qatala, dilay, annaasa, dadkii, Jamiican idaylkood. Waman axyaahaa, ka nooleeyaana, fakaannamaa waaba isagoo axya annaasa, axyaa nooleeyey, annaasa dadkii, jamiican idaylkood. Walaqad jaa'ahum, wallaahi waxaa xaqiiqaa inay reer Bani Israa'iil ula timi rusulunaa, rusushayadii, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Uma dabeed, uma ina kaiiran, dabeed in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka midihi, bacda daalika, kaa dabadii, arrinkaa dabadii, xujooyinkaa loola yimi dabadeed, fil ardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuun, kuwii ku xadgudbaya weeyaan. Halkan darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa qiso ka mida qisaska Qur-aanka ee cibarka badan ee ay ku sugan tahay. Waa qisadii dhex martay labadii wiil ee ilmo Aadam, Haabiil iyo Qaabiil. Qisaduna waxay ahayd labada nin Qur-aanku intuu ka sheegay way isqabteen, kadibna si ay u garnaqsadaan oo kooda qaldan ee qalloocan ay u ogaadaan, waxay isku ku heshiiyeen ama aabbahood uu amray in ay mid waliba uu sadaqa bixiyo, sadaqa keeno. Markaa midna beeraley buu ahaa, midna wuxuu ahaa xoolo dhaqato, xooluu lahaa. Midna beer buu lahaa, midna xooluu lahaa. Kii beerta lahaa waa kan Qaabiile, xoogaa zaracii beerta ka midoo raashina buu soo qaaday. Ninkii adhiga lahaana oo Haabiilihina wan buu soo qaaday. Sadaqada dee xilligaa iyagunbaba adduunka ku noolaayo, wax miskiina oo sadaqa la siiyaa ma jirin. Sadaqada waa la soo qaadi jiray, meel baa la dhigi jiray. Qofkii sadaqadiisa la aqbalay, Ilaahay dab buu samada uga soo diri jiray, dabkaasaa kusoo degaya oo sadaqadii cunaya oo gubaya. Waa qofkii sadaqadiisa la aqbalay. Qofkaan la aqbalina halkaasay u oolaysaayoo lagaama guddoomin bay ka dhigan tahay oo lagaama aqbalin, oo halkaasay u oolaysaa, oo saasaa markiiba loo gelagelan jiray qofka wax laga aqbalay iyo qofka waxba laga aqbalay. Arrintii marka la isku qabtay, adigu sababka la isku qabtay dee nas daliil sax ima sheegin culimada, laakiin qaar ka mida salafkii waxaa laga soo guuriyey inay isku qabteen gabadh oo dee Aadam dad kale ma jirin, carruurta u dhalan jirtayna labalabay u wada dhalan jirtay. Mar kastaba Xaawo laba ayay dheli jirtay, wiil iyo gabadh. Kadibna Aadam shareecadii xilligaa shareecadiisii waxay dhigaysay in uu isu guuriyo labada walaalaha ah ee isagii Xaawo ay wada dhaleen, laakiin kala uurka ah ee aan mataanaha ahayn. Labada markaa mataanihii ee calool wada jiibsaday isma geeyayaan oo laisma guurinayo, laakiin labadii kale ee maaragtay laba da'ood kala ahaa, kana ka kale mataantiisi baa loo guurinaya, kana ka kale mataantiisi baa loo guurinaya. Adugu halkaasay isku dhacu ka soo bilowday. Qaabiil baa wuxuu yihi: "Tayda ila mataansan baa taasaa, taa aniga ila mataansan ayaa qurux badan oo taasaan guursanaya, taa adiga kula mataansan adigu guurso." Taasina way khilaafsan tahay sharcigii dee lagu dhaqmeeyey meesha yaallay, way khilaafsan tahay. Halkaasaa isku dhacu ka soo bilowday. Facala nisaa'i taqaatala alakhawaan. Ayib, kadibna markii arrintii sadaqadii la sameeyey, dabkii uu soo degay, qurbaankii Haabiil ayaa la aqbalay oo dabkii gubay. Qurbaankii Qaabiilna halkiisii looguma tegin. Qaabiil waa xanaaqay. Marka Qaabiil wuxuu Haabiil ku yidhi: "Waa ku dilaya niyo, waa kaa farxalanaya." Haabiil wuxuu yidhi: "Niyahow, maxaad aniga ii dilaysaa? Ma dembi baan kaa galay? Aqbalka Ilaahay baa iskale, Ilaahayna wuxuu keliya wax ka aqbalaa dee ciddii muttaqiina. Marka haddaad doonaysa in Ilaahay wax kaa aqbalo, hadda kadib ishagaajiyo, Ilaahay usoo noqo, taqi noqo. Ta kale, haddaabad go'aan kaa qaadato oo ku talagasho inaad i disho, nin iska kaa dhicinayo, gacantiisa kuu qaadayo oo ku dilaya anigu ma ihi. Maxaa yeelay Ilaahay baan ka cabsanaya. Mar labaadkana waxaan rabaa inaad adigu dembiilo noqoto, dilka dembigayga iyo dembigii hore aad ku xambaarsanayd ee wax lagaaga aqbali waayeyba intaad isku darsato, aad markaa daalim noqoto oo ahlunaar noqoto." Ninkii shaydaan iyo naftiisii waxay u qurxiyeen walaalkii inuu dilo. Sidii buu walaalkii ku dilay, sidii buuna ku noqday mid ka mida kuwa khasaaroobay, kuwa ayaan daraystay, kuwa qoomameeyey, sidii buu kaga mid noqday. Marka duruusta qisada aynu ka qaadanaynaa waxa weeye, dee dhaqankii xilligaa jiray waxbaa ka mid aynu ka fahmaynaa ee shareecadii xilligaa jirtay. Waxaynu ka dee shareecaduna ay nasakhdo ka dambaysay. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax ka aqbalo un ciddii isaga ku xidhan ee taqiya ee Ilaahay ka cabsata ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qurbaankooda aqbalaa oo baryadooda aqbalaa oo cibaadadooda aqbalaa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa qofka jariimada marka uu gelayo ee hore naftu waa qurxinaysaa, shaydaanku waa qurxinaya, waa ku riixaya. Markuu wixii sameeyo wuxuu ku dambaynayaa nadaamo, fa asbaxa min annaadimiin. Nadaamo iyo qoomamo iyo tiiraanyo iyo walbahaar iyo ayuu ku dambaynaya. Marka horena habar fadhida lagdin wax uga fududoo waxba lama aha. Qof dhan inuu dilo oo nafta dhaafiya oo dhiiggiisa ku foodhaqda wax weynba uma lama aha. Marka uu wixii dhex galo ee dhibaatadii uu ku dhaco ee meel uga baxa aanay jirin, markaasaa adduunkii oo dhani ku cidhiidhyamaya oo meel alla meel uu ka baxo iyo meel si uu yeelo uu waayaya. Saa darteed baa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ay ka zuuli maayo inuu ku sugan yahay waasacnimo diintiisa, oo waasacnimo kaga sugan yahay ilaa iyo uu dhiig xaaraana ku dhaco. Maalinta uu dhiig xaaraana ku dhaco ayaa adduunkao dhani ku cidhiidhyamaya. Marka ninkan kaataasa ku dhacdayo adduunkii ayaa ku cidhiidhyamay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii shay xun jideeya, shay xun qofkii ummadda u bilaaba ee ummadda bara ee ummaddu ay kaga dayata ee ku raacdo, qofkaasi cid kasta oo dembiga uu ummadda baray ee bilaabay samaysaa dembigoodu la leeyahay. Sida qofka wax wanaagsan ummadda baro, wax wanaagsan sameeya, cid kasta oo ku raacday waxaa wanaagsan uu ajarkooda ajar ku leeyahay. Qofkii wax xun ummadda bara oo wax xun ummadda u horseedana, cid kasta oo waxaa kaga dayata dembigeedu wax ku leeyahay. Dembiga ay ka helayaan mid lamida ayaa looga qoraya. Saa darteed baa nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ina aadamkii walaalkii dilay, qof kasta, naf kasta oo xaqdarre lagu dilo, ina aadamkii walaalkii dilay dembi buu ku leeyahay. Maxaa yeelay dilka isaga ayaa dadka baray. Waxa ay aayaduhu inoo caddeeyeen, aynu ka fahmaynaa, naf in xaqdarre lagu dilaa waxay ka dhigan tahay in dadkii oo dhan la laayay bay ka dhigan tahay. Naf in xaqdarre lagu dilaa dadkii oo dhan la laayay bay ka dhigan tahay. In la nooleeyo oo la badbaadiyaana dadkii oo dhan la nooleeyey ayay ka dhigan tahay. Wajushabaa labada ka dhexeeya culimmadu markay ka hadlayeen, sidee baa qofkii qof dilay ula mid yahay qof dadkoo dhan wada laayay? Sidee buu ula mid yahay? Wajushabaha culimmadu way ku yar kala aragti duwan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sidii ninka dadkoo dhan wada laayay siduu u ciqaab mudanaya naarta u gelayo ayuu kii hal qof dilaana naarta u gelaya. Taasdaa waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey qofkii hal qof dilaa ee ama dilka xalaalaysta ama aan xalaalaysanba ee dee isagoo inuu xaaraan yahay og dilaa, wadduu falay, waddadii dadka lagu layn lahaa buu falay. Marka maadaama waddadii dadka lagu layn lahaa uu falay, waa lagu daba socdaayo, waxaasaa lagaga dayanayaayo, isagaa dilkii sakhiray weeyaanoo dadkii baray, dadkii tusay, taasuu kula dembiya, taasuu ku dembiya. Naf sii dhimanaysa qofka nooleeyaana waa lamid, dadkii oo dhan inuu nooleeyey buu ka mid la mid yahayo. Dee dadkii buu uswo iyo qudwo ugu yahay in nafaha la nooleeyo oo la badbaadiyo ayuu uswo iyo qudwo ugu yahay. Marka almuhim, faa'iidooyinkaas oo dhan waxaanu ka qaadanaynaa dee xabaasha meesha laga bartay, xabaasha tukaa laga bartay. Qofka dhintay in la xabaalo wixii u horreeyey laga arkay laga bartay tuka ayuu ahaa. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala dee sharaa'icdii ka dambeysay ayuu ku sugay oo ku faahfaahiyey, oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnada ayuuna ugu faahfaahiyey. Qaala tacaala: watluu calayhim, ku dul akhri Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, naba abnay aadama, Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi, run xaal uu ku dheehan yahay, id goor qarabaa ay Alle ugu dhowaadeen, qurbaa ay u dhoweeyeen oo u bixiyeen, yacni qurbaanan, sadaqo Alle loogu dhowaado. Fatuqubila, waa laga aqbalay, min axadihimaa, midkood, Walxaal lam yutaqabal, iyadaan laga aqbalin, min alaakhari, kii kale. Qaala, wuxuu yidhi kaan laga aqbalin: laaqtulannaka, walle waa ku dilaya, dhaar baa ku jirta. Qaala, wuxuu yidhi kii laga aqbalay: innamaa una yataqabbalu Allahu, alle wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, inta ka cabsata. Lain basadta, haddaad se fidiso, ilaya, aniga xaggayga haddaad fidiso, walle haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, saad ii disho, maa ana, anigu ma ihi, bibaasidin, kii fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga, liaqtulaka, saan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu Allah, Allah ayaan ka cabsanaya, raba alcaalamiin, caalamka rabbigood, rabbigiisa ahaa. Innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la laabato, biismi, dembigayga, iyo waismika, dembigaagaba, oo fatakuuna, aad ahaato, min asxaabi annaar, naarta dadkeeda. Wadalika, arrinkaasina, jazaau aalimiin, daalimiinta abaalkooda weeye. Fatawwacat, waxay u qurxisay, lahu, isaga, nafsuhu, naftiisa waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa ayay u qurxisay. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay ee tacaba'ay ayuu ka mid noqday. Fabacaa Allahu, alla wuxuu soo bixiyey, guraaban, tuke, tukahaasoo yabxahu, qodaya oo faadhaya, fi lardi, dhulka, liyuriyahu, si uu ugu qariyo, kayfa liyuriyahu, suu u tuso, liyuriyahu, suu u tuso kan wax dilay, kayfa yuwaariihi, siduu u qarin lahaa, sawata akhiihi, walaalkii meydkiisa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa weylata, markuu arkay tukihii, markuu yimi dhulkiibuu faadhay, tuko kale oo bakti ayuu soo jiiday, meeshu faadhay buu ku riday, ciiddii buu ku rogay, isaguna saasuu eegaya. Markaasuu yihi: lain alla yaa weylata, shallaytadayde, acajaztu, miyaan ka caajistay, an akuuna, inaan ahaado, mila hada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fawaariya, aan asturo, sawata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday ninkaasi, wuxuu ahaaday min annaadimiin, kuwa tiiraanyaysan ee qoomamaysan. Min ajli dalika, kaa darti, arrinkaa darti ayaanu katabnaa, ugu xukunnay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu, arrinku inuu yahay, man qatala, kii dila, nafsa, naf, bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale dilkeed la'aantii, aw fasaadin, aw gayri fasaadin, aw bigayri fasaadin, ama fasaad la'aantii, fasaadkaasoo fi lardi, dhulka dhexdiisa ah, fakaannamaa, waaba isagoo, qatala, dilay, annaasa, dadkii, jamiican. Waman axyaaha, ka nooleeyaana, fakaannamaa, waaba isagoo, axyaa, nooleeyay, annaasa, dadkii, jamiican. Walaqad jaa'ahum, wallahi waxaa xaqiiqaa inay ula yimaadeen, rusulunaa, rusushayadii, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Uma ina kaiiran, dabeed in fara badanoo, minhum, reer Bani Israa'iil ka midihi, bacda dalika, ula imaanshaha kadib, fil ardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuuna, kuwii ku xadgudbaya weeyaan, oo qatli iyo dil iyo dhac iyo fasaad oo dhani way ku jiraan haddana. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah, inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu, kuwii abaalkooda, yuxaaribuuna, la dagaalamayay, Allaha, alle, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, oo wayascawna, soconayay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, xaalay yihiin kuwa fasaadinaya, an yuqataluu weeyaan uun, an yuqataluu, in la laayo uun wey, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqataca, ama la googooyo, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isweydaar, aw yunfaw, ama laga masaafiriyo, min alardi, dhulka. Daalika kaasi lahum, iyaga xaal uu sugan yahay, khizyun, waa dullayn, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa. Walahum, waxaa u sugnaaday, fi laakhirati, aakhirana waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun, weyn. Ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towbad keenay. Goorma? Min qabli an taqdiruu calayhim, intaad gacanta ku dhigteen ka hor. Faclamuu, ogaada, ana Allaha, alle, gafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay, oo raxiimun, naxariisasho badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey oo ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu, ka dalbada, ilayhi, isaga xaggiisa, alwasiila, ka jeriya oo ka rajeeya, ilayhi, alla xaggiisa, alwasiila, waxa camal saalix aad Ilahay ugu dhowaataan. Wajaahiduu, ku halgama, ku jihaada, fii sabiilihi, jidkiisa, lacallakum tuflixuun, waxaa laga yaabaa inaad liibantaan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, low anna lahum, low habata, hadday sugnaato, anna lahum, iyaga inuu u sugan yahay, maa fi lardi, dhulka waxa ku dhex sugan, jamiican, idaylkii, Wa milahu, iyo isagoo kale oo macahu maciisa ah, liyaftaduu, say isagaga furtaan, bihi isaga, min cadaabi yowmi alqiyaama, qiyaamada cadaabkeeda. Maa tuqubila, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa, minhum ayaga. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta inay ka baxaan bay rabaan. Wamaa hum manaha bikhaarijiina, kuwa ka baxaya maaha, minha, naarta xaggeeda. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, muqiimun joogto ah, cadaab daa'ima ayaa u sugnaaday. Allah inaga badbaadiy. Aayaddan sabab nuzuul bay lahayd oo inamaa jazaau aladiina, waxaa jiray niman Curaniyiin la yidhaahdo oo nebiga Madiine ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Qabiilada Curayna ayay ka tirsanaayeen. Kadibna nebiga Madiine ugu yimaadeen, waxay sheegteen inay soo islaameen oo diinta islaamka qaateen. Waa la soo dhoweeyey, waa la marti soonay. Magaalada Madiine ayaa nebiga kusoo dhowe ku qaabilay. Cabaar markay joogeen waa daltabiyoodeen, magaaladii bay ku xanuunsadeen, xumadii waxbay dareemeen. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arday oo geela sadaqada ee ninkaas raaciga ahi uu hayo ee la joogo, ordaya raaca oo geela caanihiisa iyo kaadidiisa cabba, waad ku bogsanaysaan." Uu soo bandhigay, saa ma yeelaysaan? Haa, ordaya. Geelii bay raaceen. Ninka raaciga ahaa waa nin raaciya oo nebiga u shaqeeyo oo geeli nebiga la jooga calayhi salaatu, waa geeli sadaqada ahaa ee lasoo ururiyey la jooga. Kadibna geelii markay u tageen, caanihiisii bay cabbeen, kaadidiisiina waa cabbeen, waa bogsadeen. Markay bogsadeen ee fay noqdeen ayay ninkii raaciga ahaana dileen, geelina dhaceen, diintii islaamkana ka noqdeen. Geelii nebigana waa dhaceen calayhi salaatu wasalaam, ninkii miskiinka raaciga ee la joogayna waa dileen, geelina waa la carareen. Dabeedna warkii nebiga loo keenay, ciid col buu ka daba diray. Jidkaa lagu gaadhay, waa la soo qabqabtay, magaalada la keenay, lugaha iyo gacmaha ayaa isdhaaf loo gooyey, indhahana waa laga musbaaray. Kadibna xarada meel bacada oo buur tuuryar dhakadeeda ayaa la dhigay, halkaas ayay naftu kaga baxay. Saasaa loo ciqaabay. Marka xadka waxaa iska leh dadka xadka waxaa la yidhaha xaddulxiraaba ayaa la yidhahda. Nimankan iyaga waxooda xad keliya ma ahayn ee xadka waxaa u dheeraa riddaa u dheeray. Diintii islaamku ay soo galeen oo ay ka noqdeen oo ka baxeen, qatlina geysteen, dhacna geysteen, intaasay ku wada kaceen. Kadibna ciqaabtoodu sidaas ayay mudaacafa iyo ciqaab adag u noqotay. Xiraabada waxaa la yidhaahdaa in lala dagaalamo dowladda muslimka ee xilligaa jirta, lala dagaalamo oo waddada la goosto oo dadka la dhaco ama la laayo, dadka muslimiinta ee musaafiriinta ee jidka haya in lagu dagaal la dhaco oo la laayo oo la cabsi geliyo, kaasaa la yidhahdaa. Arrinkaasi markaa wuxuu ka mid yahay arrimaha banneeya qofka dilkiisa. Ila waxaa laga soo hadlay naf yaan la dilin, oo haddii naf la dilo waxay ka dhigan tahay dadkii o dhan in la laayay. Waxyaabihii bannayn kara markaa nafta in la dilo waxaa la soo sheegay halkaa hore oo fasaadin fi lardi, dhulka fasaadin la fasaadinayo. Waxyaabaha dhulka lagu fasaadinayo markaa dee waxaa ka mid ah dee arrintaasaa ka mid ah daydaynimada iyo jidgooyada iyo qutaac duruqnimadaas ayaa ka mid ah. Islaamku markaa meel adag buu arrintaa isla iska taagay. Horta wuxuu islaamka qur-aan ka soo qaaday dagaal Ilaahay lagula jiro. Qofka waddada goosanaya ee dadka muslimiinta ee waddada maraya dilaya oo eelaynaya ee xoolahooda dhacaya ee cabsi gelinaya waa qof Ilaahay dagaal kula jira ayaa laga soo qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka arrintaas sameeyey xukunkiisu muxuu noqonaya? Waxaa la eegayaa wuxuu ku kacay. Haddii uu xoolana dhaco, dadna laayo, labada arrin hadduu sameeyo, waxaa la isugu darayaa dil iyo deldelid. Dil iyo deldelid baa la isugu daraya. Inta la dilo ayaa haddana 3 maalmood meel la suraya si ay dadku ugu cibro qaataan. Oo hadduu waxna dilo, xoolana dhaco. Hadduu wax dilo oo aanu xoolo dhicin, waa la dilayaa bas. Hadduu xoolo dhaco oo aan waxba dilin, gacmaha iyo lugaha ayaa isdaaf loo goynaya. Lug gacanta midig iyo lugta bidix baa marka hore la jaraya. Mar labaad hadduu sheekada ku noqdana, labadii kale ayaa la goynaya. Haddii uusan waxba dilin, xoolana dhicin, laakiin uu jidgooyo sameeyo, cabsigelin iyo waddadii uu goostay iyo hadduu arrintaas sameeyey, Marka inta lasoo qabto ayaa la tarxiilaya, waddanka ayaa laga masaafurinaya, meel kale ayaa lagu tuuraya aan kasoo ciyaar ciyaar kasoo noqon karaynin. Ama dee hadda wasiilo nafintaas ka fudud ka sahlan baa la jeelkaa la dhigaya. Jeelku markaa nafintii dadka in laga dhex saaro, laga karantiilo unba nafinta looga jeeday, jeelka ayaa la geynaya. Intuu ku xidhnaanayaana waa maa yaraahu alqaadi, qaadiga iyo ninkaas garsooraha ayaa ka go-aan gaadhaya markuu xaaladiisa iyo wuxuu sameeyey qiimeeyo. Markaa ninkaas saasaa loola dhaqmaya. Xadka xadulxiraaba ayaa la yidhahdaa. Hadduu ka toobad keeno, intaan la soo qaban inay gacanta lagu soo dhigin ayuu iskaga toobad keenay, kii waddada u go'nay ee dadka leynayay ee xoolaha dhacayay, jamaaca tabliiqaya wax ku baxayba, ninkii waa toobad keenay, masaajidku iska soo galay isagoo wardiya iyo tusbax dheer ayuu masaajidka inoogu yimi. Maxaa la samaynayaa ninka? Wax alla wixii xaq bini aadama ee ninkaa ku maqan waa laga magdhabaya. Hadduu wax laayey, dadkii wax ka laayay baa loo dhiibaya, dadkaa ka go-aan gaadhaya, ama ha dishaan ama ha cafiyaan. Hadduu xoolo qaateen, xoolo qaatay waa laga magdhabaya. Xaqa bini aadamku isna isagu marna dhici maayo, laakiin xadkii isaga ahaa ee xaqullaahi ahaa, min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim, waa la iska cafiya, waa loo dhaafaya, waxba la ciqaabi maayo. Qofka marka arrintaas samaynaya hadduu qof mu'mina yahay, dee xadkaasi dembi dhaaf buu noqonaya, kafaaruu noqonaya, kafaara gud buu noqonaya. Wixii uu sameeyey baa laga jarayaa oo dembigaas mar haddii adduunka xadkaa lagaga gooyey, aakhira looma haysto, hadduu weliba toobad iyo niyaddii uu la yimaado isagoo saadiqa. Ayib, hadduu laakiin gaal ahaa ka warran? Gaalka isaga waa qolada sida loola dhaqmayoo arrintani waxa waa adduunkana waa fadeexayn iyo khizyi iyo dulli bay ku tahay, aakharana cadaab cadiim ayaa sugaya, aakharana cadaab weyn ayaa sugaya. Marka kuwii gaalka ahaa isaga dambi dhaaf maaha. Inamaa jazaau ladiina, kuwii, inamaadaas macnaheedu waa xasriyo, khabarka ayaad ka dhex macnaynaysaa. Inamaa jazaau ladiina, kuwii abaalkooda, yuxaaribuuna la dagaalamaya Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, wayascuuna ordayay fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadan iyagoo fasahaadinaya, an yuqataluu in la laayo uun weeye. Uuntaas markaa inamaada wey, an yuqataluu in la laayo uun wey, aw yusallabu ama la deldelo, aw tuqataca ama la gooyo aydiihim gacmahoodii wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isweydaar, aw yunfaw ama laga masaafiriyo min alardi dhulka. Dalika arrinkaas lahum ayaga xaal uu sugan yahay khizyun waa dulli fi dunya adduunka dhexdiisa ah. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana waxaa ugu sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weyn, cadaab cadiim oo weyn ayaa u sugnaaday. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalo, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim intaad soo qabqabateen ka hor, intaynan soo qabqaban kuwii toobad keenay. Faclamuu ogaada, kuwa iyaga xadka lagu foofin maayo weeye. Faclamuu ogaada ana Allaha alla gafuurun alla dhaafid badan inuu yahay oo raxiimun naxariisasho badan. Markaa sidii caadiga ahayd qisaasta ahayd baa loo dilayaa haddii uu dil geystay. Haddii xoolo dhacayna xoolihun baa laga magdhabayaa, gacangoyn iyo masaafurin iyo dildilis iyo ma jirto mar hadduu toobad keenay intaan lasoo qaban. Laakiin haddii lasoo qabto isagoo waxaa ku dhex jira oo dagaal hawshiisii wata, haddii lasoo qabto isaga marka khalaas waa laga ofinaya waxaan oo dhan, xadka waa lagu fulinaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ittaquu llah ilahay ka cabsada, wabtaquu ka dalbada ilayhi isaga xaggiisa alwasiilata wax idin dhoweeya, ilahay wax idin dhoweeya doondoona oo raadiya oo rajeeya weeye. Oo waxa ilahay ku dhaweynaya waa de waa iimaan iyo camal saalix. Wajaahiduu ku dagaalama fii sabiili jidkiisa lacalakum tuflixuun saaad u liibaantaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low habata hadday sugnaato, haddii la helo anna lahum iyaga inuu u sugan yahay maa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan jamiican dhammaantii, wa milahu iyo isagoo kale macahu oo la jirankiis maciisa ah, liyaftatuu say isagaga liyaftaduu say isagaga furtaan bihi waxaasoo dhan min cadaabi yowmi alqiyaamati qiyaamaha cadaabkiisa, maa tuqubila minhum laga aqbali maayo, Ilahay ka aqbali maayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun xanuujiya. Ay maxaa yuriiduuna waxay jecel yihiin, maxaa isagaga furanaya waxay hayaan oo dhan inay maalintaas adduunka waxa kor yaalla annaatiq wasaamit iyo isagoo kale oo lagu sii daray iyo haddaad doonto sii kordhiba, hadday maalinta haysan lahaayeen waxay jeclaan lahaayeen inay cadaabka iskaga furtaan.
Maxaa yeelay cadaabka inay ka baxaan bay jecel, kana bixi maayaan weligood, walciyaadu billah. Halkaasay ku waarayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta. Wamaa hum, mana aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya ma aha, minhaa, naarta xaggeeda. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muqiimun, daa'im. Halkaa waxaad ka fahmaysaa waxaa la yidhahdaa maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wixii waaba la kabalaayahay, xaggee laga helaya? Wax la hayaa ma jirto. Markaa shay mustaxiila ayaa lagu xidhay naarta, cadaabka inay ka badbaadaan ama ay naarta ka baxaan waxaa lagu xidhay shay mustaxiil, inay ka baxaanna markaa waa mustaxiil. Ta kale, qof cid baahan oo tacbaan oo sakaraada oo gaajoonaysa oo kugu dhegtay ayaa xoogaa laaluusha la iskaga furfuraaya. Nimankan cidda haysataa waa ayo? Addoon miskiina baa haysta oo gaajaysan. Allah baa haysta, rabu samaawaati walard, koonka iyo waxa yaallaba kii abuurta iska lahaa ayaa haysta. Marka dee waxa weeye cid laaluush u baahanba ma aha cidda haysataa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ta kale, xataa cidda qof cid marka la laaluusha ama wax la siinayo, dee waa in wax kale dibadda looga keeno waxaana iyadu lahayn oo aanay haysanin. Waa in la yidhaha waxaasaanu ku siinaynaa oo aadan hore u haysan baanu ku siinaynaa, nasiida waa in la yidhaahdaa. Ilaahay iyo koonkan iyo waxa dhex yaalla iyo waxa kasta, adduun iyo aakharaba waxa yaalla, cidda abuuratay ee iska lihi soo Allah maaha? Wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Adduun iyo aakhiraba Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Ayib, markaa taas waa wax mustaxiil oo marnaba aan dhacayn. Wsaariqatu wsaariqatu faqطacuu aydiyahumaa. Wasaariqu, kan tuuga ah, iyo wasaariqatu, tan tuugada ah, faqطacuu, gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaaan, kuwa lagu abaalmarinayo xaalay yihiin, bimaa wixii kasaba ay kasbadeen, nakaalan, ciqaab xaalu yahay, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana casiizun, alla adkaan badan weeyo, xakiimun, xikmad badan. Faman taaba, ka toobadkeena, min bacdi dulmihi, dulmi samayntiisii kadib, oo aslaxa, wanaajiya camalkiisa, edabdarrada iska daaya, fa ina Allaha alla yatuubu caleyh, waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha alle gafuurun, alla dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariisasho badan. Alam taclam, miyaadan ogeyn? Oo xukunkan maxaa Ilaahay u gaadhay? Cidi ma ka hadli kartaa, ma ka daba iman kartaa? Maya. Alam taclam, oo soo ma ogin, ana Allaha alle lahu, isagu uun inuu leeyahay, inuu u sugan yahay oo uu leeyahay, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalkaba. Yucadibu, waa cadaabaa, man yashaau, kuu doono, wayakfiru, waa u dhaafaa, liman yashaau, kuu doono. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kara. Aayaddaa hore waxaa laynoogu soo sheegay ciddaa intay waddo goosato si calana dadka u dhacda ee u boobta, xukunkeeda iyo xadkeeda ayaa laynoo soo sheegay. Aayadahanna waxay ka hadlayaan ciddii si qarsoon, si qarsoodiya dadka xoolahooda u dhacda oo u qaadata oo tuuga samaysa. Sariqadu waa maxay? Sariqadu waxa weeye qofku inuu qaato xoolo nisaab gaadha. Nisaabka waynu sheegi doonaa. Xoolo nisaab gaadha, xad mucayana gaadha inuu qaato. Ayib, meeshii xoolahaas oo kale lagu xifdiyi jirayna uu ka qaato, si qarsoodi oo dhuumashaana uu u qaato, tuugadaasaa la yidhahdaa. Intaasoo daabit marka laga helo, qofku inuu xoolo qaato nisaaba, nisaab gaadhay, xoolahaasoo kale meeshii lagu xifdiyi jiray, lagu ilaalin jirayna uu ka qaato, si qarsoodiya oo dhuumashaana uu qaato. Arrinku markuu sidaa yahay, waxaynu ka istaagaynaa tuugadu maxay ku sugnaataa horta? Sariqada noocaasi maxay ku sugnaataa? Laba arrin ayay ku sugnaataa. Laba markhaati inay furaan, laba markhaati oo caadiliin ah oo rag ah oo lagu kalsoon yahay, hiqa ah, waa inay ku qiraan oo yidhahdaan annagaa arkaynay oo markhaati ka ah ninkaasi inuu xoolaha halkaa ka xaday. Saa waa inay u caddeeyaan. Laba markhaati waa in la helaa, ama waa inuu isagu qirtaa oo yidhahdo xoolaha waa arrinkaa waa sameeyey. Labada arrin mid ka mid ah ayay tuugada ku sugnaatay. Maxaa tuuga noqon karaa? 1 garaam oo dahaba, 1 garaam oo dahaba iyo garaam rubuci, garaam rubci, garaam afar meelood laga dhigay meeshi, garaamkan caadiga ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qiyaasay dee xadiidkii saxiixaynka ku yaallay Caaisha: laa tuqtacu yadu saariqi ilaa bidiinaarin wa rubci diinaar.
Diinaar iyo rubcu diinaar ayaa nebigu ku xadeeyey oo nisaab uga dhigay. Marka diinaarkii marka la eego waa afar, wuxuu u dhigmaa 4 garaam, 4 garaam iyo 25 riigo meelahaas ayuu diinaarkiiba ayuu wasan garaam haa noqonaya. Adigu markaa nisaabka muxuu noqonaya? Ile rubuc diinaar bay ahayde, waa 1 garaam iyo rubuc diinaar meelaha, 1 garaam iyo rubuc diinaar meelahaas ayay noqonaysa, ama cafwan, 1 garaam iyo rubuc garaam, 1 garaam iyo rubuc garaam saas oo kale ayay kusoo dhawaanaysa adigu qadarkaas. Ayib, waa inuu intaa gaadhaa, yani waa 1 garaam oo dahaba, 1 garaam iyo taqriiban 25 riigo oo dahab ah, waa inuu waxa qofkaasi xaday uu la qiimeeya. Ayib, waxaas horta waa inuu intaa leegyahay. Shardiga labaad, waxaan meeshii lagu xifdiyi jiray waa inuu qofkani ka qaatay. Hadduu waddadaa ka qaatay, hadduu dollar masaajidka ka dhex qaado oo iska qaato, tuug maaha. Dee waa tuug xagga waa waxbuu xaday, laakiin la xadi maayo, xadkii lagu oofin maayo. Maxaa yeelay dee halkan dollar laguma xifdiyo, dollar ama lacag ama dahab. Dahabkan waa lagu tukadaaye, maaha meel xoolaha lagu khasnad xoolaha lagu kaydiya maaha. Marka hadduu halkaa ka qaato oo jeebka iska gashado oo hadhow laga helo, waa tuugaa lasoo qabto oo gacanta la gooyo la odhan maayo. Maxaa yeelay kamuu qaadin meeshii xoolaha lagu xifdin jiray, kamuu qaadin. Ayib, waa inuu shardiga saddexaad waxa weeye waa inuu dee uu si qarsoodiye u qaataayo, ama uu habeen guriga usoo dhaca, ama qofkii uu jeeb siibaa la ya.
Kaba qaali hadduu halkaa ka qaato, halkaasaa lagu xifdiyaa.
Ma kaba wada iyagoo halkaasaa loogu talagalay kaba ayadaa. Waxaan ka hadlayaa dahab iyo wax saase. Hadduu halkaa kaba ka qaato oo ay qiimaha gaadhaan oo lagu qabto, waa maxkamadda la geynaya, gacanta laga jaray, laanno kabuu dee rubuc dinaar oo ka qaalisan yihiin baa laga yaabaa. Haddiiba dee kaba qaali ay yihiin oo ay qiimaha gaadhaan, meeshii loogu talagalayna waa ka qaatay, si qarsoodiyana uu qaatay. Qofku markuu salaada galay buu daba mara. Waxaa si qarsoodiya loo leeyahay hadduu halkaa kala cardo, qof taagan mobil kala boodo, tow la yidhaahdo, ama uu ka maroorsado, ma aha lagu la xadi maayo. Si kale wax looga qaabanayaa, xukun kale iyo xad kale iyo ciqaab kale ayuu yeelanaya, laakiin tuuga lagu qaaday maxay si qarsoodiya umuusan qaadanin. Waay oo haddaa ciqaabta haddii kii wax la cararayba aan la xadaynin, oo xadkan ka xadayn ka wax siibay ama si tuuga u qaatay, maxaa loo xadayaa? Dee kaa si la isaga ilaaliya ayaa jirta, ama calaqal waa la arkaayo, wixii hadha waa loo raacaya oo qofkii waa wuu muuqanaya. Sida qaalibka ana qofkaasi ma badna, oo qofkaas suuqa joogo oo qof wax kala boodayo calcararaya ma badna. Waxaa ka badan kan tuugga ah ee maaragtay dee waxadayaa ka badan. Had iyo goorna xadka waxaa loo sameeyaa oo loo dejiyaa ciqaabta wax dhaca in badan oo dee soo wax naadir oo marmara dee looma sameeyo. Laakiin qof halkaa jooga in wax lagala carara ama wax lagala boodo ama dee xoogaba oo inta laysku duubo wixii laga maroorsadaa, dee xaalad meelun dee xaaladeedu faraha ka baxday mooyaane wax si caadiya u dhaca maaha. Laakiin tuugadu waa wax si yowmiya u dhaca. Masaajidkaasaa laga yaabaa in salaad walba tuuga ka dhacdo wax lagu xado. Saa darteed baa yaa tuugada xadka loogu sameeyey. Qofka waxaday laftiis shuruud buu leeyahay oo waa inuu dee qaangaadh yahay, oo waa inuu caaqil yahay, oo waa inuu waxan u qastayo oo tuugnimo inuu waxda ku talagalayo. Hadduu alaabtiisii moodaya, ka war alaabteedii baan moodaya hadduu yidhahdo, arrintaas ay caddaato, dee waa inuu tuugnimo ku talagalayo. Waxa waa inaan shubha ku jirin, shubha lahaanshaha waa inuusan ku lahayn xoolahaas. Oo shubha lahaanshaha maxaa laga wadaa? Hadduu aabihii wax ka xado la goyn maayo, hadduu inankiisa wax ka xada la goyn maayo, hadduu addoonkiisa wax ka xada la goyn maayo, hadduu ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan maxaa yeelay shubha lahaanshaha baa ku jirto, inuu xoolaha wax ku leeyahay buu yuudaniyayaa qofkan. Saa darteed baa u geenaysa. Waxaa shuruudda ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, marka uu xadayo inaan wax baahiyihii ku kalifin. Qof gaajo hayso oo gaaja ku kaliftay hadduu yahay, dee markaana xadkii laga oofin maayo. Maxaa yeelay dee qofkaa gaajaysan dee baktigaaba u xalaala. Marka baktigu inuu cunaasay xalaasha ugu ahayd saynu suuradda awalkood soo maray, dee inuu xoolo bini aadam cuno oo hadhow iska magdhabaana waa u xalaal. Markaa shubhada hadday jirtana la xadi maayo. Ayib, wasaariqu kii waxaday iyo wasaariqatu tii waxaday, faqdacuu gooya aydiyahuma gacmooda gooya, jazaaan abaalmarin kuwa lagu abaalmarinaya xaalay yihiin. Waa masdar fii mawdic alxaala. Bimaa kii kasabaa ay kasbadeen, nakaalan ciqaab xaaluu yahay, min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallahu allana casiizun alla adkaan badan weeye oo xakiimun xikmad badan. Faman taaba ka toobadkeena min bacdi dulmihi, daalimnimadiisii kadib, dulmi samayntiisii kadib, tuuganimadiisii kadib qofka toobad keena, Waa goorma? Waa markuu dulmiga sameeyey ee welina aan la horgeynin xaakimkii iyo maxkamaddii la geynin. Inta ka horeysa, mar haddii uu xado oo lasoo qabto oo maxkamaddii la geeyo oo lagu markhaati kaco, markaa ka noqosha ma taallo, lasii deyn maayo. Markaa wax kale shafaacana xataa kama fura iyo ergeyn iyo maanta la cafiyo xataa kama fura. Nabigu alay slam waa kii diiday gabadhii maqsuumiyadda ahayd markay waxaday ee Usaamo loo soo diray. Nabigu waa kii diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inta ka horreysa la sheegaya, haddiiba Ilaahay ku asturo oo aad uu qofkii toobad keeno min bacdi dulmihi, ina Allaha yatuubu caleyh, fa ina Allaha la yatuubu caleyh, waa ka toobad aqbalaya. Laakiin waxaan marnaba laga dhaafaynin wuxuu xaday way toobadiisa waxaa ka mid ah, ilaa waxaa la yidhi faman taaba baa la yidhi, toobadkeenkiisa waxaa ka mid ah wuxuu xaday cidduu ku xaday waa inuu u celiyaa. Haddaad dadkaba dhammaysay oo dadkaba xoolihiisii soo wada xaday oo kanaad tidhaahdo mid walkaad aragta oo dhan kaana beri baa xoogaa ka hoos qaaday, kaana beri baa wax ka qaaday, dee ciddaad garanaysa waa inaad waxeeda u celiso. Ciddii xataa aadan garanayna, wixii kugu maqan adaa isgaranaye, wax u dhigmaa waa inaad sadaqadaysataa oo u sadaqle. Waa xoole ay leeyihiin, waa inaad u sadaqadaysaa si ay ajarkeeda u helaan haddaad garan weydo. Towbadii markaasay suuro gelisaa oo dee dhammaystirmaysaa. Laakiin xuquuqdii bini aadamku hadday kugu maqan tahay, dee toobadii dhammaystirmi mayso. Ina Allaha lagafuuru raxiim, Alla dhaafid badan oo naxariis badan wey. Alam taclam, miyaadan ogeyn? Intan aayaddani waxay noo sheegaysaa xukunkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey ee uu soo dejiyey iyo ciqaabkan Ilaahay uu dadkaa ku ciqaabay, cid ka hadli karta ama caaridi karta ama kasoo horjeesan karta ama qiyaaskeeda iyo caqligeeda ku miisaami kartaa inaysan jirin. Ciddii samaysaana inay de cid khaldan oo baydhsan oo lafcatoobin ku haysa ay tahay. Maxaa yeelay koobka Ilaahay baa iskale, dadkana Ilaahay baa iskale, sharcina waa waxa Ilaahay sharciyeeyo, soo ma aragtid? Ilaahayna subxaana wa tacaala cilmi iyo xikmad iyo naxariis iyo waxa weeye wax dhinac la iska taagaba Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigaasay ku dhanyihin, sharcigiisaas ayay ku dhanyihin. Mid baa waxoogaa intuu saa u eegay aayadda iyo xadiidka hadda aan akhriyayay ayuu yidhi tanaaqud weeye meesha, tanaaqud baa ka muuqda buu yidhi. Xukunkan saariqa ama xadkan tuugtuuga waxaa ka muuqda iska hor imaansho, sharcigu iska hor imanaya. Hor maxaa dhacay? Maxaad aragtay? Dee gacantiis keligeed waa 50 halaad buu yidhi. 50 halaad way gacantu keligeed, rubucu dinaarna ha loo gooyo. Bal inkas waafajiya, gacan dhan oo 50 halaad joogta ayaa rubucu dinaar hadday rubucu dinaar dartii loo jaraya. Dee arrintaas caqligaaba diiday, caqliga ka hor imanaysa, waa qolyaha caqlaaniyiinta moogta. Dabeedna nin sheekh oo culimada ka mid ah si fiican ugu jawaabay, wuxuu yidhi gacantu markay aaminka ahayd qaali bay ahayd, markay tuugada noqotay rakhiis bay noqotay. Khalaas, waa intaa keliya. Cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Sharaftii ammaanada ayaa gacantan qaaliyaysay oo 50 halaad ka dhigtay, halkanna dulligii khiyaanada ayaa rakhiis ka dhigay. Marka qofka haddaad gacantaada adigu dee aad rakhiis ka dhigto, tuugad ka dhigto, dee adaa qiimaheedii baabiyey. Marka fafham xikmat albaari. Ayib, alam taclam, sooma ogid, ana Allaha alle lahu isaga un inuu u sugan yahay mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalka lahaanshahooda. Yucadibu, alle waa cadaabaa, man yashaa, kuu doonana wuu cadaabaya, wayakfiru, waa u dhaafaya, liman yashaa, cidduu doonana waa u dhaafaya. Awooddaa isaga ayaa iskale, cidduu doono cadaabaya, cidduu doono u dhaafaya, cidduu doono ciqaabaya, wuxuu doono ayuu sharciyeynaya. Cid ka daba hadli kartaan ma jirto. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiiru kii kale wey. Wallahu aclam. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.